Qaar ka mid a iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiqa Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in shirweynihii labaad ee ururkaasi ay faragelin ku samaysay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, waxayna ay sheegeen in iyaguna ay doorteen hoggaan cusub kaasi oo hagi doona 2da sano ee soo socda. Waxayna xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay ka hor qaado ciidanka xafiiskii ururkaasi oo ay sheegeen in la dhigay ciidan tiro badan. Waxaana iskaashatadani ay halkaasi ay ku doorteen guddoomiyihii hore ururkaasi, guddoomiye ku-xigeen cusub iyo xogaye cusub, waxaanay codayntu u dhacday sidan.
Doorashadiibaa imikana aanu qaban doonaa. Guddoomiyihii Tawfiiq yaa imsaa u codeeyey? Gacanta ha loo taago, gacanta ha loo taago, gacanta imsaa gacanta ha loo taago. Guddoomiyaha gacanta ha loo taago, ha la soo tiriyo, soo tiriya codadka u codeeyey ayaa imika la tirinayaa. Waa soo tiri dee, mee soo tiri kayd oryaa, soo tiri. Ururka Tawfiiq R Cismaan Axmed. Wax cid kale oo sharaxani miyay jirtaa? Imisaa u taagay? Ha taagaan gacanta, gacanta ha u taagaan. 31 xubnood ayaa Aadan Cismaan Axmed aar u codeeyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Tawfiiq, sidaasaanu ansax ku yahay. Cid kale miyay jirtaa xoghaye u sharaxani? Xasan Axmed Ibraahim ciddii u codaynaysay gacanta ha u taagaan. Xasan xoghayaha u codeeyey, guddoomiyihiina sidaasaa Cumar Ismaaciil Xaaji Cali lagu codeeyey. Sidaa iyo doorasho wacan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida gaadiidleyda, waxaynay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay ciidanka ay ka hor qaado xafiiska ururkaasi.
Ee waddankaa Ilaahay ku nool, ee waddankaa Somaliland ku nool ayaannu haddii idankiisa leeyahay tusaynaa, shucuurtayadaannu tusaynaa. Waxaannu nahay ummadda gaadiidleyda ayaannu nahay. Haddii idankiisa leeyay faragelin qaawan ayaannu annagu qabnaa. Waxaan kuu sheegayaa dawladdii dhammayd ee dunida ka mas-uulahayd annagunbay nagu meeraysanaysaa, kolba meelunbay nagaga imanaysaa. Guddoomiyaha iyaga aanu samaysanaba way soo faragelinaysaa. Maanta guddoomiyaha iyagaasa annaga noo guddoomiyaha, dawladna uma jeedno. Waxay dawladdu nagu leedahay dee ku leedahay gaadiidka ha qaadato, wixii faragelinaya kale adiyada qaadan kari mayno.
Cid nagu cidna u dhaaran mayno, cidna waxba ku samayn mayne. Sida iyadii maanta halkaa waxaanu sugnimi si samliya oo bareefada baanu sugnimi, si nabadgelya baanu sugnimi. Saxaafadda annaga u yeedhanay, waxaanu farrinteeda u diraynaa ciddii ay khusayso, madaxweynaha iyo wixii la mida, arrintaa inay naga dulqaadaan culayska ay wasaaradda nagu ee inanka yara agaasimaha ah ee mooyi dee wuxuu nagu arkay nagu soo afgo'ay. Waxaanu doonaynaa doorashadana halkaan aanu ku qabsanayna, halkaa aanu taagna ku qabsan. Gaadiidkayga waa kaa, halkaasaanu ku qabsanayna. Cashuur bixiyayaal baanu nahay, dowladda lacag baanu soo haynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka cusub, waxaynay sheegeen.
Ka caddaynayaa in maanta mar labaad naloo doortay guddoomiyihii Tawfiiq lay doortay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayahayga oo cusub. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxqabadkii sharafta lahaa ee aynu soo wada marray, aanu idiin soo qabannay, oon hore loogu arag Tawfiiq. Waxaannu maantana idiin ballan qaadaynaa waxqabad ka sii ballaadhantii.
La garab galo. Anigoo ah guddoomiyihii kumeelgaarhka ahaa ee gaadhsiinayay inay doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo, maanta ayaan xilkii ku wareejiyey guddoomiye Cumar Ismaaciil Cali, isagoo ku guulaystay doorashada. Sidoo kale waan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaa. Arrin yar oo keliyaataan taabanayaa. Kaarka aan sitaa waa kaarkii ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee shirweynaha labaad, waa kii ay samaysay wasaaradda horumarinta iyo jidadka ee Somaliland. Waxa ayaan darraa markay arkeen inuu koormankii u buuxo ama uu codka ku soo baxayo guddoomiyihii hore iskaashatada oo waxqabad lahaa iyo labada xubnood kale la sharaxnay inay ka dhaartaan inuu.
Doorashada halkaa ka dhacday maanta, guddoomiyaha hore ee horena u hayay meesha ee la doortay waxqabad buu ka sameeyey, waanu ku taageersanna. Annaguna waxqabad kale aanu sii kordhinaynaa, waxqabad kale ayaanu sii kordhinayna, inaanu macaa masaajidda dhisno ayaanu sii kordhinayna, inaanu wiisha soo iibino ayaanu sii kordhinaynaa.
Wax qabas la'aan buu ka hadlayaa. Waxaa weeyaan, waad aragtaan waxa ay qabat uu qabtay guddoomiyihii hore, xafiiska gaadiidka, xafiiska la dhisay, hadday tahay kala dambaynta. Laakiin waxaa weeyaan wasaaraddan haddii badanka Ilaahay nagu soo duushay, waxaanu leenahay nagu dhex jirtaa kormeera inay naga haato mooyaane.
Dee in annaga nagu soo duusha maanay hayn.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.